Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, idil ahaantiinba soo dhawaada. Waa mar kale iyo mawduucyaheena imtixaanaha ahaa ayaan ku faalayn jirnay waxaa la yihahda arrimaha bulshada. Walaalayaal, saad la socoteenba, waxaa maalmahan baraha bulshada haystay aada loo falanqeynaya asbuucan dhan, dood adagna dhex martay bulshada qeybaheeda kala duwan. Bandhig uu qaban lahaa waxaa la yihahda wadaadka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Umar, taasoo bulshada badankeedu ay waxaa weye ganafka ku dhufteen ama diideen arrinkaas, kana soo horjeesteen, hadday tahay siyaasiyiin iyo hadday tahay saxafiyiin iyo hadday tahay culimadiin intaba. Marka dadku waxay isweydiinayaan maxaa sabab u ah waxaa la yidhaahdo nacaybkan intaan leegayo, xumaantan iyo waxani maxaa sabab u ah? Waxaa sabab ah, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo sheegay, dadka wanaagga sameeya, dadka walaaltinimada iyo maxabada iyo waxaa weeye jilaaca waxaa dadka ku qaabila, si lamida sidaas ayaguna wanaag kale inay waxaa weeye mudan yihiin. Wahal jazaau lixsaani ila lixsaan. Kuwa wanaagga sameeya, dadka wanaagga kula dhaqma, waxaa weeye wanaagga dadka kula dhaqma, ayagu wanaag mooyaane wax kale ay mudan yihiin ma jirto. Taas bedelkeeda Rabbi subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay kuwa xumaan dadka kula dhaqma, nacaybka iyo karaahiyada iyo been abuurka kula dhaqma, ayaguna abaalkoodu inuu yahay mid lamida sidaas oo kale, mid lamida sidaas oo kale. Marka waxaa jirta ilaa 10 qodob oo meelahaas aan waxaa layihahda ka hadalnay iyadoo qoraal ah, laakiin waxaan kusoo koobi doonaa hadda shan qodob baan kusoo koobaya, lix, toddoba midkood, inta waqtiga inoo saamaxo biidni illahi alkariim. Waxaad ogtihiin walaalayaal, qodobka koowaad aan ka bilaabana wuxuu yahay, waxaad ogtihiin wadaadkan iyo jamaacaadkiisu inay waxaa la yidhaahdo dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi inay ku tilmaameen dowlad ridda ah, in lala jihaadana waajib tahay, meeshii lagu arkana lagu dilo. Sidaas ayay fadwoodeen. Waxaase la yaab leh, dadkii sidaas fadwooday ayaa maanta wuxuu ku leeyahay wadaadku hal qof daraadii in loo xiro raalli kama yihi, hal qof daraadii in loo dilo raalli kama yihi. Maxay ku kala duwan yihiin ma shalay iyo maanta? Maxay ku kala duwan yihiin? Shalay waxaa fadwootay shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii waxaan xilligaa jirtay in waxaa la yidhaahdo meeshii lagu arkay lagu dilo madaxdeeda iyo kuwa la shaqaynaya, kuwa taageersan. Maantana waxaa leedahay hal qof waxaa la yidhahdo in la dilo raalli kama yihi. Ilaa haddana ma jirto meelaad ardaydaada iyo waxa dadka ku dhageysta ee ku taageersan ugu sheegtay afkaartii hore iyo waxaas inaad iska bedeshay, ma jirto. Taasi waa qodobka koowaad ina la daawada.
Ruuxa gaalada wilaayo siiya inuu gaaloobayo oo murtad noqonayo, diinta ka baxayo, waana sida daahirka Qur-aanka uu muujinayo, sida Rabbi subxana wa tacala aayad kaleba ku yidhi: walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday Ilaahay iyo nebiga iyo wixii lagu soo dejiyey rumaysan yihiin, maynan awliye ka dhigteen gaalada. Fiirsada, haddayba rumaysan yihiin Allah, rasuulkiisa iyo kitaabkii lagu soo dejiyey, hadday rumaysan yihiin rumaysnaan dhab ah, gaalo mayna awliye ka dhigteen. Labadaasi marka ma kulmi karaan. Wadaadada qaar baa damcay inay wax u luusluusaan, wax u raaraadiyaan, haa, oo yidhaahdaan maya, hee maya, xoogaa kursi unbaa haya mooye ruux ma gaaloobin, kursi doon un weeye, sheekh kadaa dadka khawaarij ha noqonin. Mid wuxuu ku leeyahay maya, meesha waxaa gashay uun dee sidii uun laysu hayshaystay bay meesha la gashay. Mid wuxuu ku leeyahay maya, waa jaahil. War waxaasi wax jira ma. Ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa, isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinaya ma jirto. Ilahay baa fasaxay subxana wa tacala in la dili karo. Haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo, waa murtad, gaal oo kalaa loola dhaqmaya. Bal sida uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, gaalada asliyiinta ayagaa ka daran buu leeyahay. Gaalada gaalnimadooda asalka ah ayagaa ka daran. Axkaamtu xuduudday ka dejisayna waxaa ka daran murtadiinta axkaamta laga dejiyey baa aad uga adag axkaamta loo dejiyey gaalka asalka. Innaga laakiin dhibaatadeenaas Soomaalida waxa weeye, maqaayiista inaga khaldantay baa waxaa ka mida in la yidhaahdaba Soomaaligu maba gaaloobo. War waa Soomaali baa lagu leeyahay, waa Soomaali sheekh, oo waa inay hebel eh, oo waa Maxamed iyo Faarax, waa Maxamed iyo Faarax, oo Faarax ma gaalooba miya Maxamed? Cajaa'ib. Diintiiba waxaan ka dhiganayba nasab oo kale iyo midab iyo dhalasho oo kale. Ma aha, waa afkaar iyo mabaadi iyo caqiido iyo suluukiyaad. Haddaad qaadatana aad xukumka qaadan muslim, haddii lagaa waayo inaad gaaloobi oo.
Bal labada daqiiqe isku xigtaa laga yaaba marna inaad gaal noqon karto, marna muslim noqon karto. Soo saas ma wax la yidhahda ma jiro. Soomaali waa Soomaali, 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 Soomaaligu waxa weye gaal waa leey, muslim waa leey. Warkaasi inuu caddaado waa laga maarmaanoo liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina.
Qodobka labaad, walaalayaal, waxaad ogtihiin wadaadkani 2000 iyo waxaa weye toddobadii iyo 2013-kii labadaba laba jeer si ka fiirsi aan lahay inuu waxaa la yidhaahdo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu gafay. 2007-dii buu ku gafay. 2012-kii, 13-kii qiyaastii meelahaas ayaa waxaa la wadaad baa kasoo jawaabay Shariifka, Shariif waxaa weeye Maxamuud Shariif Cali baa kasoo jawaabay. Markuu kasoo jawaabay ayuu ogaaday in waxaa weye laga soo jawaabay arrinkiisii oo waxaa weeye meel xun la gaarsiiyey. Markaasuu ku soo celiyey oo weliba laba muxaadaro ka qabta, laba muxaadaro oo arrinkaasi uu sheegtay asagu ee nebiga gafkiisa sala Allahu alayhi wasalam ah ee uu ku tilmaamayo xumaan, uu ku tilmaamayo waxaa la yihahdo injirta iyo qashinka iyo cayaanka uu ku tilmaamayo. Weliba uu kusii daraa awal wuxuus marka hore kusii daran asagoo waxaa weeye suu isku difaaca daraaddeed ayuu waxaa la yihahdo kusii daraa wax hor leh oo ah waxaa weeye qashinku ku kaashi jiray iyo wax xumaanto dee afka iyaga wallahi markuu kasoo baxayo aan dhibsanayo ayuu kusii tilmaamay. Arrinka sidaas ah ee labada jeer uu ka hadlay, weliba laba muxaadaro uu ka qabtay dambe oo waxa uu u bixiyey lama ogola xadiista in la inkiro, xadiista ha inkirinina uu u bixiyey. Dad baa ilaa maanta waxay taagan yihiin waxaa la waxani waa wax la jarjaray, wax runba ma. Waxaan moodaa arrinkaas inuu noqday halkii odaygu sheegayo ah adeer ila meeres lama baahna, ila meeres lama baahne. Waxaa la yidhahda arrinkani waa arrin waxaa la yidhaahdo wadaadku ku doodayo, laba muxaadaro horlana uu ka qabtay, YouTube-kana ku jirta, waxa la jarjaray midna ma aha, ma garata. Marka waxaa la yidhahda arrinkaas iyaduna wuxuu noqday arrin la yaab leh oo bulshada qaybo badan waxaa la yidhahda runtii qalbigooda dhaawacay. Nebigooda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo waxaa la yidhahda wadaadkaana waxaa weye Nebi Maxamed doortay sala Allahu alayhi wasalam. Waxaase la yaab leh kuwo weli kusii dhegan oo waxa weye iyagu ku raacay iyo kuwo waxaa la yidhahda isdiidsiinaya ku hay maba jirto, waxaan wax ka jir lama arko. Labaduba waa laba yaab le wey. Maxaa yeelay kan hadda waxaa wey ku haya isagu difaaciya ku haya waa sax. Haddaa ku tirahdid waalidkiis ama hooyadiis ama aabihiis midkood haddaa ku tirahdid injir bay lahayd hooyadaa, dhiiggiisaa karaya, wuu xanaaqaya, waxaa hadda waa ku xumaanaysaa. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam marka lagu tilmaamo wax xumaan iyo wax khalad iyo wax bahki uma arko, wuu difaacaya wadaadka sidaa yidhi. Iyaduna maahan arrin la inkiri kara arrinkaasi. Ila daawada iyadoo waxaa la yidhaahdo insha Allah biidnillahi karim uu ka hadlayo.
Sidii caadadiisa ahayd maalin buu Ummu Xaraam u yimid nebigu sal lay slam, uma jalasat taflii ra'sahu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way fadhiisatay, nebiguna wuu ag fadhiistay. Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto, injirta iyo qashinka iyo wixii ku jiray ay ka saarto ayay bilowday. Waxaa ka mida injirtu maradiisa ka guran jiray buu nabigu gurigiisa ka adeeganaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, shaqadiisa qabsanaya, adhiga maalaya, ee muxuu ahay injirta maradiisa ka guranaya. Leesh? Laanna waa rasuul. Arrintaasi Nebi Maxamed ba khaas kuma ahayn. Injiri inay gashaay nebiyadii kale bay geli jirtay. War cajab badana, nebiyadiibayba injirtu geli jirtay. Nebi Maxamed keliya maba ahaba, nebiye iyo saalixiin iyo akhyaar bayba injirtani dishay. Ya injirtani dad bay laysayba, Ilahay akhyaartiisii ka mid. Waxaan ka hadlayay axaadiistu nebige way gashay injirtii. Hadda waxaaba laga hadlayaaba ambiyayba dishay baa laga hadlaya. Qamliga nebigu wuxuu yimid dad reer ama dad meel degan meeshay qashinka ku shubtaan oo ku daadiyaan buu soo istaagay. Markaasuu isagoo taagan nebigu kaajay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagoo taagan buu kaajay. Markaasaan ka fogaaday buu ii soo dhowow buu nebigu sal lay slam, ilaa aan gadaashiisa soo istaagay. Nin taagnida ku kaajahayo oo ku kalleedhinaya Soomaalidu maxay u taqaanaa? Gaal bay u taqaanaa. Nebi Maxamedna kamaa fi saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim buu ku yaalla, Nebi Maxamedna isagoo taagan ayuu kaajay.
Walaalayaal, qodobka saddexaad waxaa weeye wadaadkani sida aan ka fiirsiga lahayn ku tilmaamay baalmarsanna waxaa weeye qaanuunka waxaa weeye dadka culimada ah ama dadka hadalka sida culimadu u dhahaan baalmarsan aad iyo aad wax looga xumaadana ka mid ah. Waxaa ka mid ah uu yidhi, wuxuu yidhi ku tilmaamay halgamayaasha ONLF Waxaa la yidhahdo dagaal adag iyo halgan la galay waxaa weeye dowladda gumeysiga Etoobiya ayuu wuxuu ku tilmaamay in waxaa la yidhaahdo ay yihiin cilmaaniyiin diinlaawayaal ah, kelmadaasoo adeegsaday. Weliba wuxuu kusii tilmaamay in loo gurmado iyo in waxaa weeye gurmad la siiyo, in waxaa weeye xolo la siiyo, midna inaysan bannaanayn, ceebna ay ku tahay qof culimo ah iyo gabar xijaabanba inay waxaa la yidhaahdo xoolaheeda iyo maalkeeda ku bixisana ay xumaan ku tahay, sidaasuu ku tilmaamay. Ayadana bal ila daawada insha Allah.
Liberation Front. Ururkaas hadduu yahay waa urur wadani ah, waana sida ayagu mabaadidooda ay ku qortaan, waa urur wadani ah, islaamna ulama dagaalamaan. Dad islaam u dagaalamo litakuuna kalimatullahi alculya, dhulka haddii aad qabataan aad shareeco ilaahay ku maamusheen u dagaalamaya maaha, laakiin waa niman u dagaalamaya dhulkiina aad gaalada ka qabsateeno, kadibna mabda'a lagu maamuli doono waa mabaadi'da uun dimuqraadiyada ay dhahaanee caalamka lagu maamulayo gaalnimada ah. Marka waa urur wadani ah, jihaad sharciyana ma aha, dagaalkay ku jiraanna dagaalkii muxua jihaadkii ma aha nusuustu tilmaantay, hadafkay u dagaalamayaanna shareeco islaam ha kor noqoto dhulka ha looga taliyo maaha, bal ayagoo ururayba hadda diidan yihiin shareeco islaam iyo warkeeda iyo muxuu ahay iska caddahay. Muxuu ahay odaygooda maalin dhaweed ka hadlahayo idaacadda BBC da, muxuu ahay oo lahaa urur islaami ah gobolka kama ogolin. Urur islaami haddaadan ka ogoleen diintaad ogoshahay maxay tahay? Urur islaamiya gobolka kama ogolin macnaheedu maxay tahay? Yani wax weeyaan in la kadsoomo ma aha. In naf u dhimanaysa, caraan u dhimanaya oo geed baan u dhimanaya oo mabda' gaalnimo in dhulka lagu dhaqaan u dhimanahaya, dimuqraatiya iyo qashin baan soo wadaa, sidaasaanan dadka u baabi'inoon u dhimanaya. Dadka ha kharribin, adiguna iskharribin. Kuwa iyo kuwa la midka ah waa ogsoonahay wadaaddo fara badan baa wax u ururiya oo wadaaddo fara badan baa xubno ka ah. Ceeb weyn bayna aniga ila tahay adoo wadaad ah ama gabadhoo xijaaban ama qur-aan iyo sunno iyo cilmi yaqaana urur calmaaniya inaad ka noqoto xubin waxna u ururisood qaaraan u qaado, ceeb weyn waayo, naqsi weyn oon sahlanayn waayo. Masalada iyada in lagu baraarugaa loo baahan yahay. Muslimka welihiisu waa islaam, mabdi'iisuna waa islaam, tilaabadiisuna waa liiclaa'i kalimatillah, tilaabadiisa waa liiclaa'i kalimatillah, ma aha mabaadi urur, mana aha.
Walaalayaal, wadaadkani wuxuu ku tilmaamay mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam Christmas. Mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay Christmas ay maalgeliyaan dowladaha waxaa weeye reer galbeedka iyo hay-adaha waxaa weeye gaaladu ay maalgeliyaan iyo nasaaradu maalgelisa ayuu ku tilmaamay. Waana waxaa weeye subxaanaka hada buhtaanun cadiim, waa been abuur weyn weeye. Lianna maxaa yeelay mawliidka dadku qabanqaabiyaan ee laga yaabo annagaas hadda waxaa weeye kii aan dhigaynay waxaa weeye in lacagtiis annagana laka qaaday oo wixii ku baxay iyo wixii la bixiyey intaba aan tan inta qof inta qorna magacyadooda aan ku dhufan karno xisaabtay bixiyeen iyo intii meel walba waxay ku baxday ayaa waxaa lagu leeyahay waxaa maalgeliya dowladaha reer galbeed iyo waxaa maalgeliya lagu leeyahay hay-ada shisheeyaa maalgeliya ayaa lagu leeyahay. Waxaa weeye waa been abuur iyaduna waxaa weeye aan ka fiirsi lahayn. Leanna maxaa yeelay qofku way ku kala duwanaan karaan mawlidka. Malihin anagu mawlidka qof kasta waajib ku yahay inuu dhigo, malihin, mana aaminsanin sidaas. Qofkii dhigaya asagoo jecel ku qanacsan ha dhigo, kii aan ku qanacsanayn gurihiisa ha iska joogo, cid khasbaysa iyo cid u baahan midna ma jirto. Laakiin haddaad qofkii dhigaya ku been abuuratid ee aad tidhahdid mawlidkaa shalay ku dhigtay waxaa la yihahdo minus ku dhigtay, waxaa bixisay Jarmalka iyo hay-ado gaala iyo waxbaa bixiya aad tidhahdid, beelow baa tahay, rabbi iyo rasuul midna aan aqoon baa tahay. Marka iyadana bal ila daawada asagoo ku haya mawlidyada la dhigo waxaa maalgeliya hay-adda Safaricom baa maalgelisay iyo hay-ado gaala iyo wadamo gaala ah Christmas weyneeyana asagoo ku haya, iyadana ila daawada.
Xataa dowlado gaala ah iyo sharikado gaala ah yaa xoolaha bixinaya intaasoo milyan oo dollar. Haa, Safaricom kambaniyada waddanka wayba ku talagelayaan sanadka mawliidka soo socda xoolay usii dhigayaan. War Safaricomey goormaad diin taageertay? Bal su-aal isweydiiyey. Cajaa'ibta tawxiid iyo diin la faafinaya Safaricom goormay taageertoo garab u noqotay? Oo dowladuhu gaalooda goormay garab u noqdeen?
Dowladaha waxay ka dhigeen munaasabad weyn oo xaflad ahoo ciid oo kale ah, waana dowladaha ugu daran diinta la dagaalankeeda. Shareecadu inay soo noqoto oo diinta Ilahay dalka lagu xukumo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa addoommo looga dhigo, dowladaha ugu dagaal badan, ama Islaam ha shoogteen ama gaala ha ahaadeen, ayaa mawliidka buunbuuniya. Mawliidku bidcaba ha ahaadee, balaayo kalena waa wataa. Ilan bidcaba bidcanimadeeda ku eg, laakiin bidcanimadiisa balaayo kaluu la dheeriyo, wax kaluu wataa. Waxyaaluhu wataa waxaa ka mida oo ugu daran waxyaalaha ay qaadqaadahayaan ay akhrinayaan, intooda badan carabiga ma fahmaan, laakiin haddaad adigoo carabiga fahmaya u fiirsato, waxa la qaadqaadaya waa gaalnimo. Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda, laakiin caamada dadka iyo in badanoo iyaga ka mida ma fahmayaan. Balaayooyinka uu mawliidku xambaarsan yahay kuwa ugu daran bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ixtifaalkani waxaa lagaga daynayaa nasaarada, maxaa yeelay nebi dhalashadii cid isu imaad samaysay oo weynaysay waa nasaaro, waa kiristanka. Krismaska waxay yidhaahdaan halkaasaa lagaga dayday.
Walaalayaal, dadku inay kala fikir, qodobka aan ku xijinaya wuxuu yahay kale, dadku inay kala fikir duwanaadaan waa wax caadiya. Dadka muslimiinta inay kala fikir duwanaadaan wax caadiya wey. Waxaan magaranaysa hadda leenahay shiikhani ashcari ha noqdo, ha nala noqdo, suufi ha noqdo, bahaki iyo waxaas iyadana ma ahan waxaan ka hadlayno. Laakiin in waxaa weeye been lasku sheego lama rabo. Wadaadkan takfiir weeye. Culimada waxaa weeye Ahlu Sunna ama suufiyadana wuxuu u yaqaanaa mushrikiin, in lagu tukadana janaasana aysan banaanayn, in ayagu wax ku tukadaana aysan banaanayn. Markii laga weydiiyey idaacadda BBC dana wuu inkiray, waxba kama jiraan buu yidhi arrinkaas. Ayadana ila daawada iyadoo waxaa weeye uu ka hadlayo axaadiis iyo waxaa weeye waxaan islahayn madaxa isu gelinaya, ayadana bal ila daawada insha Allah biidni illahi kariim.
Laakiin suufi Ilaahay keyrkii caabuda haddaad janaaso uu kuugu tukado, warkiisu socon maayo. Saas daraaddeed suufiyada masaajidooda janaa'ista ka fogeeya. Risaaladaas idin gaadho. Nin Ilaahay keyrkii caabudaya shafaacadiisa la yeeli maayo, janaasada salaaduu ku tukadayna la aqbali maayo. Xaggeen ka qaadanayna? Xadiiska nabigeenu ka qaadano, laa yushrikuuna billaahi shay-an bal.
Waxaa ka mid a walaalayaal waxyaabaha sahlaya oo fududaynaya wadaadkan in ma garanaysa dadku aysan wax hibe iyo cizo iyo sharaf midna u hayn. Waxaa ka mid ah hadallada aan ka fiirsiga lahayn. Mara ku tilmaamo waxaa weeye gabar inay isku casishay, waxaa la yidhaahdo mucaawino la wad inay isku casishay, iyo mar sheekh waxaa weeye asaga ay iskala soo baxeen, isku jaamacad ka soo baxeen, kana cilmi iyo aqoon badan, kana tawaaduc badan oo cidna weligeed is afka isla gelin, ayadana inuu ku been abuurto ku tilmaamay shiici. Sheekh Cabdullaahi Sagal oo waxaa la yidhahdo ka mid a culimada waxaa weeye ka mid ah Ahlu Sunna ayuu waxaa la wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shiici inuu yahay. Waxa la yaab leh ku noqoto sheekh asagoo hadlay, waad dhegeysan doontaan, oo uu yidhi waxaa la waan la xiriiray, waxaan ku yiri sheekh waqti fog baa suuka ay dambeysay, ismaanna arag, kitaab aan akhrinayo waxaa la yidhahdo shiicaan ku akhriyay miyaad haysaa, ma qoraal aan qoray baad haysaa, ma meel aan wax ku idhi baad haysaa, ma muxaadaro aan ka hadlayaad haysaa, xaggeed ka keentay waxaan sheekh? Asagiina uu ku jawaabay waxaa la yidhahdaa dad baa igu yidhi. Hadda waaya sheekh dadka kuu yidhi bal ii sheeg aan weydiinay meesha igu arkeene. Maya, fitnaan ka cabsanayaa. Oo sheekh dadka kugu yidhi ummadan waxaa la yidhahdo iska hubinayno soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma oran yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Maya, waxaa la yidhaahdo anigaa ma garanaysaa ku qanacsana dadkaas faasiqiinna ma ahane, waxaa la yidhahdo waa sax. Bal wadaadka asagona asagoo ka hadlaya la dulmiyey ila daawada iyadana.
Qofka uu ishaarayo horta waa miskiinkaygan faqiirkan ilallah ee halkan fadhiya, Cabdulaahi Sheekh Axmed Sagal weeyaan. Wuxuu ku magacaabay ama uu ku tilmaamay inaan ahay qof shiici ah. Caannimada uu tilmaamayna ma aaminsan inay jirto, hase yeeshe ee wuxuu tilmaamay inaan shiiciyoobay. Waxay taasi tusinaysaa inuu dhab u og yahay, xaqiiqo oo la socdo ayay tusinaysaa. Aniga isaga markaa inaan shiiciyoobay inaan shiiciyoobin sidee buu ku ogaan karaa? Waxaa suurtagala inuu helo wax aan qoray oo uu markaa xujaysto. Waxaa suurtagala inuu helo waxaan akhriyey oo iyada nafteeda ka soo qaato. Waxaana suurtagala in anaku aan labada naduba ka niqaashnay, suurtagal weeye. Haddaba si loo ogaado oo arrintaasi dadkao dhan ola socdaan, ma dhicin mana suurtagelin labadaba inaan ka wada hadalno, mana dhicin inaan qoray oo arrin noocaas aan qoray. Akhriska aan akhriyey Kutubta aan ku akhriyey halkan iyo kutubta meel kasta aan ku akhriyey iyo muxaadaraadkaan bixiyeyna hal kelimo oo arrintaa ku saabsan kama uselayo. Waxaa yaab leh isagoo 96dii ugu dambeysay inaan isku aragnay masaajid meesha Nairobi lahaa 7 Street, isagoo maraya anoo maraya isku aragnay 5 bilood oo 10 habeenla baan anigu waxaan deganaa 12 Street Nairobi, isna wuxuu degan yahay 7 iyo 6 meelahaasu degan yahay. Waan is aragnay, waxba ima weydiinin. 8 kitaab baan meeshaa ku akhriyey masaajidkaas, 8 kitaab ayaan muddadaa ku akhriyey oo aan ahayn qarsoonayna mikrofoonka laga sii daynayey. Waa mid weeye, 3 ka mida mustalax bay ahaayeen, inta kalena waxay ahaayeen kutub kale oo kutubta islaam ka mid ah, uu ka mid yahay kitaabka Imaam Nawawi ee aadaabta qur-aanka ka hadla, xamalta qur-aan ka hadla uu ka mid yahay. 3 muxaadaro oo aan kaga hadlay meeshaasna way jirtay. Intaa haddii uu og yahay oo xilligaas iyo ka hore uu Cabdulaahi Sheekh Maxmed Sagaal baa noqday shiici uu maqlay, nin daacina uu yahay, ummadda wax u sheegaya, dadkaa wax u sheegaya aanu ka mid nahay, laba xaalo way u sugnayd. Mid weeyahana inuu noo naseexeeyo, naseexadaas uu doonayo inuu dadka gaarsiiyo, ka mid baan nahay noo naseexeeya, meeshaa way jirtay. Midda labaad oo loo baahnaa waxay ahayd waxyaabaha uu caatiqaadsan yahay laba qofoo jaahil kale ama nihin, isku arday baan ahaan jiray, waa su u sheegay isaga naftiisu, Kisawni baan ku wada jiray, jaamica islaamiya ku wada jiray, inuu wuxuu ahaa intuu iga aniga iweydiiyo uga ithbaat garayo. Haddaba sidaa marka ku hadlay arrintaas waxay igu noqotay fajca, igu noqotay ama kaag bay igu noqotay. Waxay noqotay inaan raadiyo sidii aan u wajahi lahaa. Waxaase ay tustay caqliga markaan dad khubaraan aan la showray inaan isaga nafti sheekha la hadlo. Waan wacay, waana sheekaysanay, su-aalahaasna waan weydiiyey. Wuxuuna sheegay dad uu ku kalsoon yahay inuu arrinta ka qaatay. Aayaddii markaan u hormariyey in jaa'akum faasiqun binaba'inna, wuxuu ka hor keenay dadkaasi faasiqiin ma ahaanin, dad faasiqa ma ahaanin buuhi. Bal dadkaa magacow baan idhi, anigu fidmo uma jeedo ayuu ku jawaabay. Haddaba waxaan ku yidhi fidmadu way dhacday already, cirdi baad ka hadashay, laakiin laba walaad oo walaalo ah ayuu ishaaro yar ayuu taabtay. Wuxuuna sheegay xaafadda Southall isaga oo ka qadaynaya dad 7 gaaraya, 7 rag culimaha gaaraya oo weliba dadka ah, wuxuu yidhi oo reerka ah inaanu isla qadaynay oo yidhaahdeen Cabdullaahi wuxuu isku qanciyey inuu shiico yahay, isku qanciyey.
Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa neef gowracani geeda kama waabto. Waxaa moodaa wadaadkana markii la qabsaday hadda in dad badani ay waxaa weeye derbiyada madaxa ku garaacayaan, waxyaabo kale iyo meelo kale isku jiijiidayaan iyo waxaan ma garanaysaa soconayn oo aan lagu difaaci karin. Garto allay taqaanaa walaalayaal. Gabayada waxaa la ohan jiray hebel markay dadka isku gabyaan adig gabayga uu kaa xirma, macni markaa laga hela hadalka madadiisii uu kaa xirmay baa la dhahaa. Marka waxaan aaminsanahay wadaadkani doodaasi waxay uga xirmi kartaa khaladaadkiisi inuu qirto ay uga xirmi kartaa baan aaminsanahay. Laakiin madaxa derbiga in lagu dhaco oo waxaan ku yidhi geedaha, waxaan ku yidhi madaxa lala galo ama indhaha dadka laga xanjeeyo, wax soconaya maaha. Waxaan arkaya kuwo badan ku haya 100,000 buu bixiyey, 300,000 buu bixiyey, soo aruuriyey, maxaa idinku bixisay? Warda 100,000 iyo 300,000 shiiqu bixiyey waxaa weeye cid u haysatay iyo cid ma garanaysaa ku canaanaysa iyo ku ceebanaysa midna ma jirto. Laakiin waxaad ogaanaysaa dee hay-adaha gaalada waxaa weye islaamka baan ahayn, dee dadka waxa weye waa taakulayaan, waxna waa bixiyaan, ma garata. Taasna kama dhigna waxaa la yidhaahdo in waxaa la yidhahdo ceebka saliim ay yihiin oo aan waxba lasoo hadal qaadayn xumaantooda iyo khaladkooda iyo wixii ay galaan inaan lasoo hadal qaadayn kama dhigna taas. Qaar waxaa la yidhahdo carruur yar yar oo qaqaawana waxaa la ku yidhi aan weli qaangaarin oo waxaan ku yidhi dee cid garanaysa aysan jirin oo TikTok waxaa la yidhahdo isaga ciyaaraya ku haya wallaahi uma wallaahi ku haya baytay soo qaateen bay dheheen suufiyada waa kuwan. Qaar waxaa la yidhahdo ciyaar dhaqameed intay soo qaateen bay ku hayaan waa xadaray ku hayaan. Kaba soo qaa xadra inay tahay. Waxaan awoodaa anigu inaan ku dhaho waxani xadra maaha, waana khalad, waana xumaan, beri baana ka ahay inaan ku dhahan awoodaaye. Adigu ma awoodaa inaad tidhaahdid wadaadkani wuxuu ku khaldamay beri baan ka ahay, waana khalad, Ilaahayna subxaana watacaala raalli kama aha inaad tidhahdid? Adigu ma awoodaa? Ma awoodid, sababtaa macsuum baad u aragtaan, waxba lasoo hadal qaadi karin, waxba laga sheegi karin baad u aragtaa.
Maxaa yeele waaqicigaaga iyo fahamkaaga iyo cilmigaaga ayaa hooseeya weli. Qaar kale ayaguna sidoo kale qabiil ba waxaa la yidhaahdo lagu awrkacsanaya, qabiil baa lagu awrkacsanaya, ree hebel wey ninkan iyo ree hebel ba waxaa la yidhahdo diidan iyo riwaayada lagu awrkacsanaya. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Markaas asxaabtu weydiiyey Nabi sal alay wasalam: rasuulka Ilaahi, hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay garane, hadduu gardaran yahay saa ugu helina? Markaasuu Nabi sal alay wasalam: runta inaa ushutid wey, xaqada inaa ushutid wey. Kuwiina hadlaya ku haya annagaas kureeraya, annagaa bahalkiya afhayeenada sheeganaya, annagaa ninkan idinkaga dhow deegaan ahaan iyo hayb ahaan marna idinkaga dhow, raallina annagaa kaa in laga saaro meesha waxaa la yihahdo khaladkiisa iyo wuxuu ku khaldan yahayna loo sheego. Marka ma soconayso iyaysan isaga kin khaldamin. Waxaa weeye siyaasad iyo qabiil iyaysan isaga kin khaldamin. Xilligii qabiilka lama joogo xilligan, xilli waxaa laga hadlayaa siyaasaddan lama joogo. Waxaan ka hadlaya anagu maaha, waa diin waxa laga hadlayo, waxa lasku hay waxay haystaan waa culumo, waxa lasku hayana waa diin weeye. Taladayda ugu dambeysay, nasiixadeedu waxay tahay, walaalayaal, siaad ogtihiin waddanka Sacuudiga waxaa qabsaday Maxamed bin Salmaan. Intuu qabsaday waxaa ka dhacayay isbedello, afkaartii wahabisimka isbeddel badan ay samaynayaan baa ka dhacaysay. Waxaa daawateen intiin Aljaziira la socoto Doctor Caid Alqarani oo Ramadaantii cududaar ka bixinaya afkaartii wahabisimka, khaladaadkii intii waxaa weye ay haysteen ay ku dhaceen ka bixinaya, cududaar baan ka bixinaya ku haya ayaa dhegaysateen intiina Aljaziira daawata. Marka waxaan aaminsanahay wadaadkan iyo culimadiisa iyo waxaa weeye Bashiir Salaad iyo raggaas oo dhanba inay bulshada Soomaaliyeed uga cududaartaan si lamida sidaas, inay uga cududaartaan oo dhahaan cududaar baan ka bixinaynaa khaladaadkii iyo wixii dhacay, cududaar baan ka bixinayna inay dhahaan ayaan ugu naseexaynaya insha Allah biidni illahi kariim. Waxaa la yidhaahdo waxaase la yaab leh aan kusoo gabagabaynayaa in la inkiro waxyaabahaas ma garanaysaa dhacay oo dhan. Waxaan ku yidhi hadday noqoto Nabiga sal ly slam gafkiisa, hadday noqoto waxaas oo dhan ba la yihahdo wax la jarjaray weeye, dee wax soconaysa taasi maaha. Waxaa ku xigta iyadana in la yidhaahdo waxaan daawanayno haddeertaan aan daawanayno video shop weeye, maahan wax xaqiiqa, taasaa ku xigta. Marka waxaan leeyahay indhaha ayaan la iska xanjaynin, runtaa laisku sheego, xaqiiqada ha loo gudbo. Waxaa la yidhahdo wacyigeena iyo fahamkeena kor aan u qaadno. Qof ma garanaysaa macsuuma ma jiro, waa la ogyahay, qof walba wuu khaldami karaa, laakiin khaladka qofku inuu qirto weeye, waa sidaas weeye. Dhammaanteen markaan sida wixii khalday markaan isla fiirino, isla xaqiijino, isla xariiqno ayaan horumarka gaari karnaa. Laakiin haddaan indhaha iska soo tirtid oo midka waxa weye khaldan iyo midka waxa weye xumaanta galayba aad la soo istaagtid, waxaa la yidhaahdo waa been, waxaani waa been abuur, waa sidan, waa sidan la soo istaagtid, dee wax soconaya maaha. Marka insha Allah biidni illahi kariim intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.